Roobabkan guga ee ka curtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ka da'ayeen dhowr saacadood oo xiriira, iyadoona waddooyinka ugu waaweyn magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay biyo dhigeen. Balse aan wax uga ogaana saamaynta uu ku yeeshay gaadiidleyda ku dhaqan magaalada Kismaayo roobkii dhowrka saacadood ee lasoo dhaafay ee ka da'ayay magaalada Kismaayo, ayaan waxaan u kuurgelaynaa bal sida ay dareenkooda uga dhiibtaan qaar ka mid a gaadiidleyda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Guuleed Xasan Cismaan. Waxaan ahay bulshada reer Kismaayo. Roobka saameyntiisa, maasha Allah, waaye barwaaqo noo daaday waaye, aad baan ugu maaragtay ugu diirsannay. Kolley waxaan u malaynayaa xalay diidii noo daay wixii ka horreysay, kolley waxaan iskaga jirnay xaalad Ilaahay uun xaaladdeeda og yahay, oo dee dadka reer Kismaayo un ay dareemi karaan. Kuleel baa guryihii lala seexan waayey, laakiin xalay waxaad moodaa barwaaqo, nimco Ilaahay. Ilaahay baa mahaddaa leh, Ilaahay baan ugu shukrinaynaa, ugu mahad celinaynaa.
Raxmadda Ilaahay dhowrka saacadood socotay, wax dhiba magaaladii laguma ma yeelan, nimca weeye. Ilaahay baa mahadda iskale. Abaaro badan iyo boor badan iyo rafaad badan waana soo maray, laakiin Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa mahadda iskale. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa annagoo ah gaadileyda reer Jubbaland. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Roob fiican ay noo dahay, nimcada ay barwaaqada meelaha ka muuqatana ujeedaan. Reer Kismaayo kuleyl badan ay soo mareen, hadda way qabowsadeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Alla subxaana wa tacaala inuu roob siiyo dhammaan deegaanada kale ee Soomaaliya ka tirsan ee abaarta ay ka jirto. Annagana waxaan leenahay dee nimcadan Alle una siiyey waa inaan ku xamdinaa kuna shukrinaa. Tan kale dee saameyn yar waa iska jirtaaye, laakiin waa isaga dulqaadanaynaa, sababtoo ah kuleelka uu nagu haye nahaayey markaan fiirin iyo raxmadda anaa helnay, raxmadda mar kasta ka fiican.
Runtii kulayl aad u fara badan baa maalmahan hore oo dhan naayey. Xalay Ilaahay wuxuuna siiyey roob aad u weyn oo, ma garanaysaa, nimcadiisa wata. Roob walba oo yimaadana, ma garanaysaa, dee dhibaatadiisii maaragtay wixigiisa way iska timaadaa. Baabuurta isu socodka wadooyinka waxaa dhan, ma garanaysaa, dadku aad bay u kala xirmeen. Waxaad moodaa, ma garanaysaa, jidadkii meesha biyuhu ay ka bixi jireen in ay dad qaarkood, ma garanaysaa, oo shaksiyan ah ay xidheen, oo wadooyinkii, ma garanaysaa, biyuhu ay mari jireen, meelihii marinada biyuhu ay awal hore ka gudbi jireen, inay shaksiyaad xidheen oo, ma garanaysaa, meesha biyuhu ay mari lahaayeen ay ka gooyeen waddada. Marka waxaan ugu baaqaynaa maamulka cidda ay khusayso in meelihii ay biyuhu mari jireen dadka xiray ee jidadka ka gooyey ay, ma garanaysaa, loo furo sida ugu dhaqsaha badan.
Cabdirasaaq Awil Cali, Cabdirasaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.